Waxaa ila joogaa waa Seer.
Baan ka dhegeysan jirnay heesahaas. Fanku uu ku badnaa xitaa fanka gebigiisuba meesha uu ka soo arooray annaka nooga yimi Hargeysa waxa weeyaan Jabuuti. Fanaaniinta badankoodu Carab bay ahaayeen, rag la garanaya bay ahaayeen, rag kamanka tumi jiray. Raggii ka yimi Jabuuti, Cali Fayrus baa kamid ah, Allah yarxame Hargeysa yimi isagoo qalab badan tumaya.
Allah yarxame.
Marka rag badan baa Jabuuti ku xidhnaa. Jabuuti waxa kaleeto oo aan Aamina Cabdullaahi baa iyana fanaanad
Aamina Cabdilaahi baa yarna ka Ka qayso.
Oo markaa Barni baa la ohan jiray. Aamina Cabdullaahi la ohan jiray.
Barni Cabdullaahi, waa runtaa.
Fanaanad weyn imika Boorama joogta. Horta sidaas waxaa ilbaxnimadaa nooga timid.
Ka iman jirtay.
Ilbaxnimada Camuud markaan joogno, dharkaanu Jabuuti kala nimaadno runtii iyaan halkan ku
Isku xaragoon jirtay.
Xaragoon jirnay oo aan loo jeclaa. Dhaqankana waan wadanay ciyaaraha zeyliciga markaan tunno Camuud aan ku jirnay scoutska. Booran oo dhan baa iman jirtay. Dhamuug habeenkii markaan ku dhufano, dadka aada u jecel ciyaaraha, dadkaasna dadkii u dambeeyey 100 iyo xoogaa bay ku dhinteen Booramay ku dhinteen dadka aan anigu garanaya qaarkood oo ugu dambeeyey. Annagu laakiin sidaan u haysano ciyaaraha iyo laga ciyaari jiray Jabuuti iyo Zeylac iyo dhulka waxa weyaan sidii runta ahayd bay ahayd. Inkastoo iminka sidan soconaysa ay tahay si taqliida ku dayasho ah, sidaan anaku u aragnay inta nool iminka anaga ila da'dihi way joogaan Jabuuti, way ka buuxaan. Asxaabtii aanu Camuud ka wada baxnay ee madaxda ka wada noqday Jabuuti. In lasoo nooleeyo weeye hawlahaas oo dhan.
Maasha Allah.
Oo runtii dhaqan wanaagsan iyo ciyaaro wanaagsan baa yaa la tuman jiray habeenkii, iyo sida laysu loo tirtirfanayo, sida caruuska loo soo xereynayo, sida wixii oo dhan ba arag anigu imika way lumeen badan.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Horey waxaan u maad aragtay u maqlay in Jabuuti uu fanku ku dhashay, Hargeysa ku barbaaro, Xamarna Muqdishona uu ku kobcaabalan. Ma isleedahay imika Jabuutiguba, maad aragtay, maadaama meesha qof kasta markuu gaboobo ama markuu weynaado Oo meeshiisa u noqonayo, Jabuutiguba fankii oo dhan u noqday imika?
Rajicina asli.
Waa laga yaabaa dadka qaarkii iminka inay yidhaahdaan si kale u sheegayaan, laakiin anigu si kale uma sheegayo. Fanku Jabuuti buu anaka nagaga yimi. Hargeysa markaanu joognay Jabuuti buu ka yimi. Dadkii halkaa joogay cuudkay tumayeen, kamanay tumayeen, wada Yamaniin bay ahaayeen badankoodu.
Iyo Cali
Sida heeso halkaasay kasoo guureen. Cali Silimo baa isna halkaa, Khadiija Balwa iyana halkaa kasoo, Allah u naxariistay, iyana jirtay oo kasoo bilowday Boorame heesaha, iyada oo caruusyada ka tunta, oo markaa durbaano jirin, dafna jirin, laakiin tanagii baa la tumayaa, wax uun dhawaaq samaynaya oo ay ku heesi jirtay. Allah arxamaha, waxay ku dhimatay Sacuudi Arabia, Jidda. Boorama waxaa laga kaxeeyey 1954-kii. Nin baa ka kaxeeyey halkaa ka yimi Sacuudiga, wuu guursaday, dabeetana halkaasi xajka iyo xaramka dhulkaa barakeysan bay Khadiiji ku dhimatay, Allah yarxamaha. Sidaasaan ula soconnaa fankii.
Aad baa mahadsan tahay, Sir Maxamed. Kusoo noqona hees. Waxaa dhowaan mataqaanaa waxaa tiri laba heesood baan Jabuuti u qaaday. Mid waad inoo sheegtay, laakiin mid baa jirtay imika aad adigu samaysay, isagu maqalaa xataa laxanka iyo wax walba adigu aad leedahay, oo dhowaan aad kaga qayb gashay, lagaga qayb galay companigii.
Sax.
Bal heesta iyada.
Runtii heestaas waxaa la dhahdaa horta Xilka Dhabarka Saar baa la dhahdaa. Markii doorashada lagu jiray ayaan qoray heesta, aan la xameeyey, miiskan anigaa tumaayey. Dabeete waxa weeyaan horta wacyiga mar walba lagu jiro iyo waqtigaa la miisaamaa. Annagu kulley fanka waana loogu horreeyo, fanaaniga waaweyn baa jirta. Ninkan imika taariikhdu ka sheekeynayey, rag la gaari karayo, rag mataqaanaa waa raggii aan waxaan kasoo gaarnay. Laakiin annagu markan waqtigan maanta aan ku jirno waxaan wax ka qaban karno waqtigaa maamula. Xilligaas doorashadu jirtay Africa waad aragtay waxaa ka dhacaya ama adduunka ka dhacayay. Dowlad maanta in la taageero Soomaali intaaf Soomaaliya ku hadasha markay tahay in la taageero iyo in la dumiyo, horta in la dumiyaa u fudaatay dadkii. Haddii la dumiyena adiga arkay oo waxaa Soomaalida dumiyaan dib uma soo noqdaan. Jabuuti waa meel aan ku faano oo dadkaygii joogaan, waa dalkaygii. Inaan ka qayb qaato campaignka waxaa sababay in aan Waxaan arkay shucuurta dadkaan arkay, muxaafid iyo mucaaridba labaduba go-aanka iyaga iskale, laakiin maxaanu kaga qayb qaadanaa yar ku taageernaa? Waxaanu ku taageeraynaa heesteedu waxay leedahay oo ay ka hadlaysaa oo ay ammaanaysaa nabadgelyada meesha ka jirta. Waxay ammaanaysaa kaalinta fanka uu kaga jiro, ay kaga jirto dowladda ama shicibka reer Jabuuti kaga jira. Waxay tilmaamaysaa jaarnimada. Dadka qaadaya waa dad meel kala gedisan ka yimi oo fanaaniintu iyaga isku xaafada mar walba, oo macna ma samaynayso Jabuuti baan ka imi, Hargeysaan ka imi, Burcaan ka imi, waxaan ka imi Xamar baan ka imi iyo Boosaasaan ka imi. Fanaan waa fanaan oo waa one community baan nahay, isku mid baan nahay. Laakiin anoo ka tusaale qaadanaya inaan Jabuuti taageerno, fanaanin meelo kala gedisan ku dhashay ayaa heesta qaadaya. Farxaan oo kale oo saaxiibkaya aan aroor baan la hadlay, waan xasuustaa, waxaan ku hees caynkaasaan wadaa.
Allah yacizak.
Adu waxaan doonayaa nin reer Jabuuti baa tahay, kaalinta Jabuuti ka soo baxdid.
Maasha Allah.
Fanaan weyn Cabdirasaaq Gaadaco oo runtii nin hublada waa beri ku jiraya oo nimankii ugu daadayaraaya ayaa ku jira oo tilmaamaya oo leh Jabuuti ay hadhicin dhuga Soomaaliyaba burburka ku dhacay. Nimco Dareen oo fanaan daayar oo runtii aad loo jeceliyay baa ku jirta oo nabadgelyada Jabuuti ka jirta tilmaamaysa. Walaalkii Faad Cumar baa ku jira oo sheegaya isagu in lagu faraxsan yahay in xilka
uu sii hayo
madaxweynuhu oo dusha saaro looguna hambaliyeeyo, isagoo ka turjumaya intan heesiisa oo dhan. Farxaan oo tilmaamaya waxqabadka madaxweynaha. Marka heesteedu runtii waxaan baan odhanayaa heese kaloo badan oo loo sameeyey wax badan kama duwana, laakiin hadiyada aniga iga timi, xilqaam aniga iga yimi, cidii tiri samee, cid involved ku ah ma jirto.
Maasha Allah.
Hadiyad anigu aan ugu deeqay. Maantana nasiib wanaag muxaafid iyo mucaaridba mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle isaga madaxweyne waa. Waxaanan rajeynayaa nabadgelyo waarta, waxaan rajeynayaa horumar kii hore ka badan, waxaan rajeynayaa farxad. Waanu ka qayb qaadanayno walaaladay, waxaan tusinay inaan garabkoo taaganay.
Maasha
Waxaan wuxuu xusuusiyey saaxiibkii Cabdinuur Alaale buu xasuusiyey Farxaan. Cabdinuur Alaale buu nala joogay oo waana runtii aad u bashaasha. Cabdinuur waxaan leeyahay saaxiibada daawanaysa barnaamijkan aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Jaamac Maxamed Xayd baan isna salaamayaa, salaan gaara u dirayaa, wallahi waan ku salaamaya walaal. Fanaaninta nin Alta la yidhaahdo saxophonka tuma oo kooxdii Daran ee Hargeysa ku jiray oon mar walba arko, oo anigu tiyaatarka Hargeysa markaan ka heysiyeen iskuullada u tartamayey waxa ka tumayena, waxaan leeyahay waan ku salaamayaa. Najiib Cabdi Xaashi isaga laftiisu wuxuu ka yimi Jabuuti buu ka yimi oo nin gitaarista ahaa, kooxda Daran buu ku jira, waan salaamayaa. Dhammaan fanaaniinta reer Jabuuti waan salaamayaa. Fanaaniinta reer Jabuuti waxaan leeyahay fanka halkaa kasii wada. Halkan anagu waxaanu samayno koox ma jirto live ahoo instrumentadii mid walba tunta ma jirto. Waxaan leeyahay kooxda fanaaniinta reer Jabuuti, waxaan leeyahay annaga baahi baa noo geenaysaa oo waqtigoo nagu adag iyo dadkoon la isla helay iyo duruufo badan baa naga hortaagan. Si aanu fanka u dhiman waxaan leeyahay hala soo nooleeyo oo mar walba xoogga hala saaro. Nin meel biyaana isla soo taagaya ama music program garaynaya ha ku ekaado inuu qofka cajalada ugu qabto, laakiin waxaan leeyahay quruxda fanka Jabuuti iyo horumarka fanka Jabuuti waxay ku xidhan yihiin in instrumentada la tumayo mid walba qofkii tumaya la helo oo aan la baabin, lasii kordhiyo sida koox loo arko. Waayo halka anagu one man koox baa noo heesta maanta kule Farxaan anaa tumaya, waana tumayna, anigaa tumaya. Hees Boorame runtii aan u sameeyey sanad ka hor, magaalada Boorame aan u sameeyey weeyaan oo Farxaan qaadayo. Heesta toddobadii qof ee tumayay anaa iska dhigaya. Marka waa waxaan program garaynayo oo aan tumayo, laakiin waxaan leeyahay Jabuuti fankeeda sidii uu taabtay Waryahan weyne Maxamed ee ag fadhiya, taariikhda lama diido, dadku tartanna ma jiro, magaalo magaalo la tartansiinaya ma jirto, laakiin wuxuu haddii meesha yaalaan cidna ma diidi karto.
Maxamed.
Waa sidaa.
Jabuuti hadday ay nasiib u yeelatay in fanka Soomaalidu kasoo farcamay in lasii nooleeyo, xoog lasii geliyo, mataqaanaayey, waayo waxay ka taraysaa baraarujinta dadka ayuu fanku wax ka taraa, inaanu fanku noqon sida marka Yurub markaan joogno waa la ciyaaraa.
Miiska baanu tunnaa, waa la ciyaaraya, laakiin wacyigelintii iyo riwaayadihii, abwaanadii, geeraarkii, cayaarihii, kooxihii inay Jabuuti dadaalka halkaa kasii wado, waxaanay ku kasban doontaa Jabuuti jacayl badan oo xagga dhaqanka inaan ku dheeraadan malaynayaa.
geeraarkii,
Bas Maxamuud, aad baa mahadsan tahay. Su-aashiidii ugu dambeeyay waxaan jecelahay, adigu ma ku qorshaysan tahay inaad Jabuuti tagto? Laanno weli ma nahayno adigoo Jabuuti maad aragtay ka heesaya. Dad badan hore way ii weydiiyeen ninkaas Seer Maxamuud, Seer Maxamuud waagu Jabuuti ma lahayd, maxaa jira arrintaas?
Sax. Arrintaa waxaa jira waxa weeye, annaga kooxda walaalaha Sweden baa nala yidhaahdaa. Aniga walaaladii baa igula jira. Salaamaya walaalkii Faad Cumar, Cabdi Cumar, Mustafe, waan salaamaya walaaladay. Jabuuti maalmood baan horta soo maray. Imika 4 wiig ka hor Hargeysan tegey, waxaan israacnay, waan isna salaamaya orodyahanka
Maxamed Faarax.
Maxamed Faarax oo Mo Faarax loo yaqaanaan israacnay. Waan soo maray Jabuuti, laakiin waqtigay saamixi waayey oo transit baan kusoo maray Jabuuti. Qorshahay noogu jirtaa weliba waxaan doonaynaa inaanu geyno fankayagii, waxaan doonaynaa inaanu dadkii soo barano, waxaan doonaynaa inaanu fanaaniinta soo barano, waxaan doonaynaa inaanu fanaaniinta wax la soo qabano, waxaan doonaynaa inaanu fanka wixii aan ka qaban karno kaalintayada ka soo baxno. Waxaan doonayaa in ciddii kale fanaaniinta, saaxiibkii Farxaan oo kale, Cabdirasaaq Gaadoco, Nimcadareen, intii heestaa nagula jirtay, waqti haddaanu helno inayna raacaan oo aanu tagno. Annaga Jabuuti waxay noogu jirtaa kaalinta koowaad, meesha ugu horeysa oo baxayno Africa hadday noqoto ayay noogu jirtaa.
Hadduu leedahay.
Waanaan kuu soo sheegaynaa, adiguna inaan raacdaan jeclaan lahayn.
Aad baa mahadsan Farxaan.
Sax.
In kolley barnaamijkii gabagaba socdaa.
Sax.
Adigu waxaa tiri Jabuuti adigay kugu dambeysay manaha Xataa airportka marka laga hor yimid waan hadli kari waa tiri farxad.
20 sano. Sax.
Kaftanay waa tee meel aad ka yar halowday oo ama wax ma noo sheegi kartaa halkaa deganayd oo?
May, maan tegin xaafadaan degnaa maan tegin, mise Haramuus baan habeen aan masaajid ku tukananay ayaan hore uga soo baxay. Marka waxaan sidhi bal halkaa soo daawo, layrkoon soo eegtay mooyaane. Haddii kolkii sidii laygaga tegi lahaa oo dhalin qoladii la socotay iga dhaqaaqi lahayd, meelaan u socday ma garteen.
Ah, okay. Waayahay, ugu dambeyn ayaa jeclaan lahayd inaad salaantid halkani oo?
Wallaahi horta dee haddaan is idhaahdo salaantiid, waxa weeyaan waxoogaa anugu yar waxa noqday raggu socodka u door.
Waayahay, haddaba waa habeen ciideed. U yaro hees hore Jabuutiga ay haddana ay dhahaan war ninkii Farxaan mar labaad hanoo soo noqdo.
Sax.
Bal ma
Heesihii Jabuuti aan ku xasuusinayay iminka waxa weeyaan aan saaxiibkay Cabdinuur Laale ama macalinkaygii heese oo Jabuuti iminka kolkaan isku aragnay oo iga yidhi, "Farxaan, heesihii inagu ma kala lihin, waan ku waayey, waad qaadi kartaa."
Qaadan kartaa.
Marka hees waan qaaday iminka. Marka kulley way waa diyaar, waa la sii dayn karaa.
Waxaad laakiin ma naga maqashin kartaa?
Si fiican.
Hadda iyaku iyaka waxaa jooga rag professional joogo oo iyaku sii dayn doonay.
Sida shalowga buura ama gaari sharada waqtiyow shanqaaye talabada shirbinaya, waxaan ahay nin loo shubay aan shayna laga dhimin, raaxada la sheegayo nimca lagu shimbiriye, hayeeshee ka shooqaba inta uu shabaab yahay shafka inaad ku qaade.
Aad baa mahadsan tahay. Waayahay, kulli barnaamijka
Waxaan ka faa'iidaysto Xaamadow, asxaabteyda qaaliga eenan iloobi karayn, geeridu ha iloodahan leeyahay, oo ambasaadka Jabuuti ee Dubay fadhiya, aad iyo aad baan isna u salaamayaa, sida fiican uu noo soo dhaweeyey. Jazaak Allah khayr. Jaamac Maxamuud Xaydna aad iyo aad baan u salaamayaa saaxiibkay, inkastoo Jabuuti markii aan tegey oo shir ku maqnaa oonan is arag. Marka dambe aan imaado insha Allah inaan isqaabiloon is aragno ayaan aad u rajaynayaa. Marka Jamhuuriyadda Jabuuti dhammaantood iyo dadka
Saaxiibkay waxaan xasuustay.
Waayo, kugu soo celinayo.
Marka Jamhuuriyadda Jabuuti dhammaantood, shicib iyo madax iyo dadweyne, ciri iyo caanaluug iyo caroolaba aad baan u salaamayaa. Hooyaday oon adduunka u jecelahayna aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Aad baa mahadsan tahay. Waayo, Sir Maxamuud.
Reerkayga iyo carruurtayda.
Maxamed Cali Maxamed isna waan kusoo noqonayna. Haye, si adiga yidhi qofkaan iloobay.
Runtii ma waxaan xasuustay nin Xaashi la yidhaahdo.
Xaashi Cabdillaahi Warax.
Haa, runtii aanu kaftanay maraan is aragnay ninkaas odayga, runtii sugaan badan iiga sheekeeyey. Xaashi waan salaamaya.
Xaashi waa sugaanyahani.
Ayaan aad u salaamaya. Dhammaan waxaan mar labaad ku celinayaa Anigu si gaara u salaamaya oo leeyahay ciid mubaarak dhammaan inta ku abtirsata magaca Jabuuti ayaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaana salaantaa idinka sidaa bahda fanaaniinta London joogta iyo gaar ahaan kooxdayadaba.
Walaalaha Sweden miyaa?
Walaalaha Sweden, aniga kooxdayadana waa nagu sidaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Insha Allah Jabuuti anagoo caafimaad qabnaan iman doonaa.
Insha Allah.
Waxaanu sii deynayaa, waxaanu sii deynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wariye Maxamed Cali Maxamed.
Mahadsantihiin, Mahadsantihiin.
Kelmadda.
Dee barnaamijkan waxaan ugu talagalnay reer Jabuuti iyo ciidda. Ciid mubaarak dhammaantiinba, madax iyo shicibba. Dadka kale ee iyaguna daawanaya, iyagana Soomaalida meel kastaba ha joogaane, iyagana ciid wanaagsan ayaanu leenahay. Aniga dadkaygu aad buu u badan yahay, wax ka nool iyo wax dhintayba. Ma kala qaadqaadi doono, idinku daayarta waa isku damdambaysaa.
Laakiin qaybta marka waad qarisay si aad ugu dheer tahay xagga fanaaniinta iyo instrumentka aad tumanka jirtay, Maxamed.
Kamankan.
Haddaad taa noo sheegtay Maxamed, Abdullahi Maxamuud kuweydiin nooma taban noo qarisay.
Marwadiisa Allah naxariistay, xaaskiisa.
Allah yarxame Saafi Ducaale, xaaskayga ahayd Saafi. Waxay qaadi jirtay, waxay ahayd waa beri.
Allah yarxamo.
Heesta caanka ahayd ee qaadi jirtay, Maxamed.
Salaan macaan qaar ahaan ugu sameeyeyba way jireen. Allah u naxariistay, qof wanaagsan bay ahayd, mise saamaxnay.
Maxaa heestay? Macaariif isjeceliyo mahuran walaali hadday kala maqnaadaan.
Maasha Allah.
Iyo qalbigoodu Waysu soo
Ya salaam. Maasha Allah.
noqdaan kala maarmi mayni.
Soo xusuusiyey.
Xaaskiisii.
Allah naxariista, Allah naxariista.
Aad baad Maxamed u xusuusan tahay, Ilaahay ha u naxariisto, ha u dambi dhaafo. Fanaanad qof wanaagsan bay ahayd. Anigu heesihii Jabuuti ee aan xusuusto, anigu qudhaydu markii aan da'da yaraa, waxaa ka mid ahaa heesaha ay qaadi jireen
Sayid Xamar Qaar.
Anoo hagaagsan aday lumiyey.
Ay hudee.
Aday hore.
Hagaagsan adigaydo sidii laaci
habeenkii hortayda
maro naftayda hoogeer hogaanu qabtay.
Ya salaam.
Kucaydinkulay kumore naftan hadhayne miyaanad.
Labadiina fanaaniintiiba aad iyo
Hayo ku masha Allah.
Marka ciid mubaarak reer Jabuuti dhammaantood, ciid mubaarak.
Waxaan ku darsanayaa Xamid.
Marxaba.
Hees waxaa jirta fanaanad caan oo professional oo waa beri aan la soo wada yadna, Nimco Yaasiin Caraale. Aad baan u salaamayaa iyo fanaaniintii waaweyneed ee jaaniska aan helay anan dee malaha keyrkii ma helin aan salaam Maxamude.
Maya Farxanow, waxaad ilowday. Waxaad ilowday, runtii waa markii koowaad ee telefishin Jabuuti leedahay wuxuu qabanayay. Horta Xaamud baan anigu iloobay.
Waa iska
Kaalinta uu kaga jiro Saxaafadda halkan.
Aad iyo aad. Waa run.
Xaamud, waxaan leeyahay dadaalka aad wado, sidaa dadka xilka ula sameynaysid, waqtigaad geliso,
Aad baa mahadsan tahay.
Maasha Allah.
adoo weliba dee ku ogahay meel dheer nooga yimaada.
Meel dheer Aad.
Waxaan ku leeyahay adiga laftaada ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Mubaarak, aad baa mahadsantahay Maxamed.
Wixii aad nooga baahatana waan kula qabanaynaa.
Diyaar.
Waxaanan rajaynayaa qof waliba reer Jabuuti inuu ku ogyahay shaqadan xooggan ee aad qabatid. Aad baan ku salaamaya Soo dhaweynteeduna waa mahadsantay walaal.
Aad baa mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Habeenka aan Jabuuti iloobeyn aan Nadiira, Deeqa iyo Suleekha iyo gruub badan
oo ayaa fanaaniin ba ma
iyo fanaaniinta Jabuuti oo dhammaantood iyo musicianka iyo abwaanada Ababayare, Maxamed Warsame Kaysaali iyo Maxamed Sugaal Geela Diiriye, abwaaniintayda oo weliba abwaankayga ila fadhiyo. Aad iyo aad baan abwaaniinta iyo musicianka iyo gebi u wada salaamaya. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan.
Khalaas.
Daawadayaal, barnaamijkeenii intaasi aan ku gabagabeyneynaa. Intaan barnaamijkana lamid aan dib u kulmi doono, waxaan iga tagaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.